እንኳን አደረሳችሁ፣ እንኳን ለመገናኘት አበቃን። ያው እንግዲህ 2 ዓመት ሆነ መሰለኝ ከተለያየ። ያው ስሜ ለማታውቁኝ አርበኛ ኮማንዶ ፍቅሩ እባላለሁ። የአማራ ፋኖ ብሔራዊ ኃይል ምስራቅ አማራ ቀጠና የግዙፍ የላስታ አውራጃ አሳምነው ኮር ምክትል ወታደር አዛዥ ነኝ እና እኔ ብዙ መልዕክትም የለኝም፣ ፖለቲካም ብዙም አልችልም። ወታደር ነኝ፣ ታጋይ ነኝ። ፖለቲካው ለፖለቲካ ትቼዋለሁ። እኔ ታጋይ ነኝ፣ fighter ነኝ። የአማራ ማህበረሰብ ነፃ ለማውጣት ያለ ደሞዝ ያለ ምን የወጣው ታጋይ ነኝ። ታውቁታላችሁ። ይሄ ማህበረሰብ ደግሞ ለእኔ እናቴም አባቴ።
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhayo. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a TPLF oo laba beri ku shiraysay ka badan magaalada Maqale, caasimadda Tigray, kana soo qayb galeen ugu yaraan 2000 oo xubnood oo ka tirsan shacabka Tigray iyo saraakiisha kala duwan ee Tigrayga TPLF-ta ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo gebi ahaanba dowladda Itoobiya walaac badan ku abuuray. Sidoo kale saddex ciidan oo ka kala socda Canfarta, Tigrayga, Eritrea ayaa tababar uga furmay gudaha gobolka Tigray. Saddexdaa ciidan ayaa la dagaalami doona si wada jir ah gebi ahaanba dowladda Itoobiya. Qorshayaal waaweyn ayaa socda oo gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed lagaga takhallusay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku faaqidaynaa. Khiyaaray, soo dhowaada haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. 3 beri ka badan magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray waxaa ka soconayay kulan ay ka soo qayb galeen 2000 oo xubnood ka badan oo taabacsan xogaga TPLF ama aha saraakiisha ee xisbiga TPLF qaybta ka aha ee gobolkaasi ku sugan ayaa ku shirayay magaalada Maqale. Shirkaasi oo hogaaminayeen Debretsion Gebremichael iyo madaxweynaha Tigray Genaraal Tadesse Werede ayaa warmurtiyeed laga soo saaray ka dhan aha dowladda federaalka Itoobiya iyo gebi ahaanba shacabka Tigray. Jahada ay aadayaan hadda wixii ka bilowda ayaa laga soo saaray. Haddaynu gudagalno ugu yaraan afarta qodob ee ugu muhiimsan ay ku dhawaaqday TPLF ayna ka soo saartay shirkaasi maalmaha soconayay, ayaan rabaa inaan dul istaagno faa'iidada uu leeyahay shacabka Tigray u leeyahay iyo khasaaraha uu shacabka Tigray u leeyahay iyo dowladda Itoobiya waxaa kala gudboon iyo gebi ahaanba Eritrea sida uu maaragtay ugu janjeero ayaan rabnaa inaan dul istaagno. Debretsion Gebremichael oo shirkan isagu hogaaminaya ayaa gebi ahaanba xubnaha u sheegay in aan horta marnana la isdhiibin, wax kasta oo kaga yimaada dhanka federaalka oo dagaal iyo noocu dooniba ahaadee in fooda la geliyo. Geeridu wakhtiga qaar buu yidhi ka wanaagsan noloshee. Inta aad hoos tegi lahaydeen buu yidhi Oromada iyo dhaqankooda iyo siyaasadooda guracan ay gobolkeenna ku faafin lahaayeen, waa inuu qof kasta oo Tigray aha uu isu diyaariyo buu yidhi geeri ama nolol wanaagsan, ayuu yidhi Debretsion halkaasi khudbad ka jeediy. Debretsion waa nin mintida, waa nin aad u mayal adag, waa nin aaminsan Tigraygu in ay dalka xukumaan iyo inay dalka ka go'aan wax u dhexeeya inuuna jirin. Labadaa unbuna meesha soo dhigay ajandayaashii meesha lagaga dooday unbaana u badnaa: dalka ma ka go'naa mise dalka waan qabsannaa, maxaynu samaynaa? Labadaasaa laga dooday. Gunaanadkii afarta qodob ee la soo saaray, midi waa in lala dagaalamo dowladda Itoobiya haddii gobolkooda ay ku soo duusho. Waa laisku raacay, cod buuxa ayaa lagu ansixiyey. Hadday gobolka Tigray xabad ku soo ridaan in ay la dagaalamaan Tigraygu dowladda Itoobiya, waa ajanda laysla qaatay. Qodob waa qodobkaasi. Qodobka labaad ayaa ah in Tigrayga ayna waxba ku darsanin Itoobiya maanta laga bilaabo, inayna xidhiidh maamulku meelgaara iyo saraakiisha TDF ta ciidanka in ayna wax tala aha.
iyo wax wada shaqayn ah ayna gebi ahaanba ku darsanin dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed inta laga helayo dowlad Itoobiya oo loo dhan yahay oo dhammaanteed loo midaysan yahay, Tigrayguna ay iska dhex arkayaan. Waa in aan lagu darsanin baa la yidhi dowladdaasi wax xidhiidh ah. Waa go'aan aada u culus, waa go'aan lagu qaatay inay danaha Tigray laga shaqeeyo, inay midnimada Tigray laga shaqeeyo, inay dadku wax soo saar ka shaqeeyaan, in siyaasiyiinta Tigraygu ay heer caalami wax u raadiyaan, laakiin dowladda Abiy Axmed inaan albaabada laga furin, haddayna soo weerartana in layska celiyo. Waa laba qodob horta, waa labadaas. Midda kale, in ciidanka Tigray la taageero. Qodobka saddexaad, in ciidanka Tigray la taageero, gar iyo gardarraba lagu taageero, ayna yihiin ciidan u taagan ilaalinta shacabka Tigray, in la taageero oo ciidankani dhaqaale iyo wada shaqayn kaleba laga taageero, ciidankuna ay yihiin kuwo u taagan badbaadinta shacabka Tigray. Waxay dhaheen cadowgeennu horay wuxuu iskugu dayey inay xididada naloo siibo, Afrika nalaga waayo, gebi ahaan baa nala dabar jaro, laakiin waxaan ka noolahay xagga Ilaahay iyo isku tashi. Waa in isku tashiga lasii xoojiya baa layidhi. Ciidankana waa in la taageer, xoog baa la saaray ciidanka Tigray. Waa horaa gudaha lasoo gelilaa baa layidhi, haddaan la taageerin oon dagaal xooggan lagala hortegin baa layidhi xoogaga Oromada ee Abi uu hogaamiyo gobolkan sidan masi. Ayadan waxaa lasku raacay inay si buuxda loo taageero ciidamada Tigrayga TDF ta ee xuduudaha ee seefla yururka ee diyaarka u ah baa layidhi inay difaacaan shacabka ee Tigray, inay difaacaan waa in la taageero baa layidhi. Qodobka kale ayaa ah dowladda Eritrea in ay walaalo yihiin, in la soo celiyo walaaltinimadii hore ee 30 sano ka hor burburtay, in la kasbado shacabka Eritrea, in lala shaqeeyo ciidanka dalka Eritrea. Waa qodob kale, in lala shaqeeyo ciidanka dalka Eritrea iyo dowladda Eritreyaba. Walaalaha rasmiga een Geeska Afrika ku leenahayna inay maanta laga bilaabo ay Eritrea noqotaa layidhi, maadaama Eritrea ay u furtay dekadaheedii inay Tigraygu ka shaqaystaan, maantana ayna u baahnayn inay Canfar dhex maraan oy Jabuuti aadaan iyo inay meel kale Etoobiya wax u raasaan ayna u baahnayn, ay ayaga iyo Eritrea ay wada shaqeeyaan, Eritrea laga soo adeegto, dekadaha ganacsiga laga soo geliyo. Shacabka Eritrea waa in la kasbadaa la yidhi. Wax walbo madmadow Eritrea Tigray kala dhex geliya waxaa la yidhi waa in la iska ilaaliyo shacabka Tigray. Taasna waa loo sheegay oo waxaa la yidhi walaalihiina keli ah eed Geeska Afrika ku leedin waa intuu Abiyna dili lahaa iyo Amxaar iyo Oromes la socota, waa inay Eritrea idin dilaan baa la yidhi, ayagaa walaaladiina oo inaga nex baa la yidhi. Qodobna waa qodobkaas. Qodobadaasi waa kuwa total ahaan muhiimadda koowaad laga soo qaadan karo ee TPLF t shiraysay dhowr iyo dhowrkii beri aandhaho ee ugu dambeeyey. Go'aanada horta ay isla qaateen kuwa ugu muhiimsan waa kuwaasi oo ah in Eritrea lala shaqeeyo, in ciidanka Tigray la taageero, in dowladda xidhiidhka loo jaro, in maaragtayay laga shaqeeyo shacabka Tigray midnimadiisa, in danta Tigray in laga shaqeeyo oo keli ah ayaa horta laga soo saaray. Arrintaasi waxaa laga dhadhansan karaa inay goonigoos u socdaan nimankan. Goonigoos haddii la dowladdii aan lala shaqaynin waa xidhiidh go'ay oo ballaaran waayo. Dowladda maxaa la gudboon marka? Dowladda waxaa la gudboon Eritreaan soo celinaynaa bay leeyihin, Tigray baa ka horreeya. War Tigray soo celiya intaad Eritrea soo celin lahaydeen. Anigu waxaan leeyahay war Tigray soo celiya, Tigray baa ka dhowe. War Tigray baa hadda dabadiisii muuqataa. War Eritrea 30 sano ka hor ayay go'day, waxba lagama qaban karo, duniduna way aqoonsatay, dowlado taageersanna wayba jiraan. Ciidan cir bay leedahay, ciidan bad bay leedahay, ciidan dhul bay leedahay, inaga ciidan badan, inaga midnimo wanaagsan. Eritrea waad ku jabaysaan, Eritrea waad ku jabaysaana ka jooga baa le Abiy Axmedow. Waxba Eritrea hasku lugoynina, waxaad aadaanoo dan iniigu jirtaa oo dagaalla gashaan Tigrayga, maqala qabsada Etoobiya midnimadeeda la yaqaanayna ee Eritrea markay gees uga baxday kaduna ee 35-tii sanee dambe wada jirtayna Tigray baa qayb kee, Tigray ha la soo celiyo. Intaa haddaan Tigrayga uga gudubno, Waxaa jira saddex ciidan oo la mideeyey oo jabhad ahaan loo tababarayo, oo ah ciidamada jabhadeynta ee ku dhufoo ka dhaqaaqa. Waa Maleeshiya Eritrea laga keenay, waa Maleeshiya Canfar laga qoray, waa Maleeshiya Tigray laga qoray. Saddexdaa jabhadood ayaa la abaabulay, tababarkoodii baa socda, ciidan aad u tiro badan ayaa la tababarayaa oo hadda tababarkooda u socdaa. Ciidamadaasi waxaa la rabaa inay la dagaalamaan dowladda Abiy Axmed, Abiyna ay xilka ka qaadaan. Sida aan xogta ku maqalnay, xaaladduna cirka ayay isku sii shareeraysaa. Dagaal xooggan ayaana la filayaa inuu gebi ahaanba ka qarxa dalka Itoobiya oo u dhexeeya jabhadaha Eritrea abaabulayso iyo gebi ahaanba xoogagan kaleeta. Xaalkuna aad iyo aad bu adag yahay. Khayr, barnaamij sheerkale meel fogna gaarsiiya. Gebi ahaan barnaamijka intaan ku soo gabagabeynayna, intaan barnaamijka kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.